SSB iyo wixiina waa kuwan iskimika iska soo yara qaboobay oo iska soo aamuseen. Waayo sababta mataqaana waa la istadigareeyey, habeen oo dhan baa la akriyayaa, habeen oo dhan baa conferenceya lagu jiraa, maskaxdaa la shiilayaa, la karkarinayaa. War maxaynu samaynaa dadkeenan? Waxaan kole ku booriyaa, dadkeenani ma ahan dad sida normalka ah inaynu ula macaamilo. Waa inaynu eeg aynaynu intasha badan siinin, waa inaynu ignore garayna, waa inaan laga hadal, waa inaan lasoo hadal qaadin. Waayo ninka reer waqooyiga Isaaqa haddii aadan soo hadal qaadin, saaxib buu keenay. Waxaa jira xayawaan intentionka marka indhaha kula raacaya, hadduu ku arko inaad indhaha la raacaysid, wuxuu dareemayaa inaad baxaysid, wuxuu dareemayaa inaad cararaysid, wuxuu dareemayaa inaad la dagaalamaysid. Laakiin haddii aad indhaha ku dhufan, xayawaankaasi relax buu noqonaya, wuu iskaga kaa tegay. Wuxuu kuleeyahay kani dan kaama lahaba, kani waabuu ku ignore garaynayaaba, wuu iska kaa leexa. Biniaadankana caynkaas dad ba ah. Ummadda inagu waxaan kugu caddaynaya, waynu caytanaa, aflagaadaynu samaynaa, magacyaynu soo fadhiisanaa, salaadiinteena caytanaa, wadaadadeena habaartama, aqoonyahankeena wuxuu doono sheegaa, ciyaalkeena. Cid inoo jawaabtaa ma jirto. Afar TikTok yaroo kale oo suuqa oo cidna ka tirsaneen bay inoo jawaabtaa, laakiin ma arkaysid madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin ama Muqdisho nimanka aad leedihiin masaajidku xaare oo inoo jawaabaya. Maalin buu kelmad yar bay nagu odhanayaan ninka la yidhaahdo Fiqiyo, kelmado yar bay Garaad Jaamac Caliyo, markaasana hayaay waa baleega, waxayna yidhaahdeen shacbuu nagu yidhi waa qawracayaa buu yidhi. Waxaa kutusaya attentionka wax yar haddii nala ku yidhaahdo fiirigeenu qaadan. Intaas oo jeer baa inagu dhinacnaa, waana la ignore garaya. Ignorancekaas wuxuu ku fiican yahay attentionkiibuu dejinayaa, waan iska degaynaa. Maanta oo dhan markaad qayliso, miyaadan ninka ragga Burco meel xasuusnayn mid ku hanjabaya, aabaha caarkaago billahi burkaan kula dhacaya, aabaha naagow naag ku dhalay diintii aabaha haddaad kasii jeegsata waxa nacaska aniga ma iska celisaa, iska dhaqaaqay. Wuxuu odhanayaa maanta, wuxuu ku odhanayaa arrinaadeer wallaahi bilaas maalintii looto horta waad iga nin baad noqotayoo waad iga dhaqaaqdee, cirbadda igu kacsanayd.
Maaragtay, wallahi inaad taqaano, wallahi inaad taqaano reerka.
Islaantii baa igu kacsanayd mid halkaasa Qaadka ii soo qaad, markaasa qaad kuu qaadaysa.
Oo yaa.
Waayo haddii aad intentionkaa la qaylisid oo la qaylisid, waa intuu rabo ninka Isaaq. Anigu waa naqaana, waxa weeye weligii ha buuqo ha qeeliyo, waa la qoslaa, waa la iska dhaqaaqaa, berintooda kuusoo noqonayaa. Maya, dee waa isagiiba wuxuu jeclaa baad baabi'isay. Wuxuu jeclaa inaa la iskalo, yani ceebtiisii iyo fashilkiisii ayuu ku maydhaya. Adeeg wuu ku maydhaya, dadna wuu ku helaya, xamaasadna wuu ku helaya. Iminka dacawo leega lalama sii wadin ee ninka la yidhaahdo Mustafe Cagjar lamuu sii wadwadin. Iminka Ceerigaabo waa tan iminka iska dhigtay, lalama sii wadwadin, waa guryihii ka baxa, waxbay ku qorteen, shib waa laga aamusay. Ninka la yidhaahdo Ciro kamuu bilaab, kamuu hadal, muu odhan waa khalad iyo waa saxsantii iyo waa xuntii, midna dawladdu may odhan. Waayo hadduu yidhaahdo ila markuu yidhi nabadaasi oo kale waa huwa buuha awalba waa la sheegaya, waa teshan, waa dad jecel iyo bacar, yaa hadli doona, yaa hadli doona. Adeeg inaad markaa siyaasadan Ciro waxa weeyaan tartiib afuuf, hala qeeliyo, hala caytamo, hala buuqo, iska quuri tartiib. Nimankan Laascaanood iyo Buuhoodlana, he knows inaanay Laascaanood soo noqonayn, Buuhoodlana aanay ku jirin, nimankaasina ay system leeyihin, laakiin caqliga meesha yaala ayaa lagu qancinaya, caqligooda ayaa lagu qancinaya. Marka maxaad ka hadlaysaa baba nimanka wax aana odhan karin? Cirow madaxweyne, maxaad nimankan wasiir barasaabada ka dhigaysid? Kharashkooda inagu faa'iide inooma lahe, inaga daa lacagta, meel kale ceelalo inoogu qod. Ma odhan karaan. Hadday intaa yidhahdaan dad caafimaad qaba, intaa hadday yidhahdaan waxbay og yihiin, intaa hadday yidhahdaan waxay ku leeyihin wallahi waa libax, waa kaa nimankii Laascaanoodna waa siyaasad buu ka leeyahayo, waa kaa.
Waa afqarmuunkii, waa afqarmuunkii.
Way iska soo noqonayaan. Midda kale, garaadada iyo wasaadiinta wada hadlayo, waa si gogol nabadda ah la sameeyo.
Waa la wada hadli doonaayo, Somaliland dib bay ugu soo noqonaysaayo, dhib ma laho oo adigu maad Soomaaliya ku noqon.
Afqarmuunu ma Soomaaliya ku noqotid?
Marka dadka horta dadkeenu runtii waa dad noocaasa, waana dee waynu ka dhalanay, laakiin waxaan faham waa inaan haddii aad rabtid inaan eeg ninka dhakhtarku marka hore uu ku daweynayo inuu ku fahmo weeyaan dawadaada, xanuunkaaga, dhibtaada, den baa ku oge wixii kuu qoraya iyo sida lagu hayo, ila calooshaada iyo nabarka ku haya ma dareemi kareen. Soo markaa dadkaaga waa inaad fahantaa dadkaaga 2025 magaaladeennii Burco oo aad ogeed dhakhtarkoodii, oo aad ogeed iskuulaadkoodii, oo aad ogeed sayladoodii xoolaha laga qaaday oo aan meel loo shaqo tegin layaal, ayaa nin xanuunsanaya oo magaalada Shafiil laga keenay oo jabhadkii gaarigaa watay ahaa ayaa intuu u soo noqday gaarigii uu watay meesha berigaa uu yaalay intuu soo qaaday uu inay Burco waalan tahay ayuu dhakada u saaray. Markaasaa la waraystay, markaasuu la yidhi sax, Burcana gaari bay leedahay. Taasaa kuu caddaynaysa dadkeena caqligooda halku maanta Intaasaa kaga soo baxaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jasaaka Allah khayr adeer. Karkariye wakaa nacnacdeedii way igu badatay iyo afqarmuunkeedii iyo suga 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 inaan daayey moode, war inaan daayey ebbay moode, wallaahi bilow tallahi way. Bal nin xanuunsanaya oo dhib barashar ku dhacay ayaa inta Shafiil laga keenay ayaa waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa, danteedii iyo jiritaankeeda iyo waxeeda midna lagama hadlin, wax laga hadla ma jirto. Ninkii soo garaacay meeye? Suuqa daba darwiishadaan soo qabanayaa, Abu Darwiish ahaa. Isug absi isug.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti, fiican tahay?
Abti waa fiicanay, hargab unbay ku yara dhacay mooyaane.
Aa, waxaad gabsan tahay miya?
Waa habeeb.
Qabow badan baa meeshiina ka jira.
Miyay waalanta inantu? Xabeeb dirqi ma waaban ladsaaka oo ladanahay, shalay ma hadli karin.
Oo shalay waad xanuunsatay miya?
Waanan hadli karayn, ma xanuun mid xanuuna ma aha.
Aa, cunaha.
Waa cunaha misan.
Qabowga badan maaragtay.
Qabowbay gubtay ku dhacay.
Afka yacnihii aanad sanka iyo indhaha
Ma abti ma dabooli karaya, Ilaahay bay abuurtay. Xitay maaskanay qaadanayeen koofiga.
Qabowga weeyaan.
Wada abti, ii wado, waxaanu kuu magacawnay adigana
Haa.
agaasimaha Ceerigaabee fanka iyo suugaanta.
Maaniga? Anigu waan ka ducaystaa abti, ilaa aan Soomaali xil qaba waan ka ducaystaa.
Dee maya, waad ku qasban tahay.
Ma ku khasban, Ilaahay ballankiisa.